Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha reer Badbaado, kusoo dhawaada muuqaalka kan faa-iida aynu kugu sido insha Allahu tacaala. Waan ogahay mar walba inaad faa-iido iyo dhiirigelin naga sugaysaan. Tani waa faa-iido ku saabsan biyaha qabow ee lagu qubaysto, lagu dhaqdhaqdo iyo faa-iidaday leeyihiin. Markaad faa-iidooyinkan ogaatid, waa iska dhaafi doontaa oo aan ka ahayn biyo qabow inaad mar walba ku qabowsatid oo aad jirkaada ku mayrsid, maasha Allah. Marka ugu horeysa, biyaha qabow ee lagu qubaysto intaysanba caafimaad iyo dhakhtar howlaheed noqon, mid rabbaani oo Ilaahayna siiye ayay ahayd iyo dardaanan Rabbi nagula taliyey. Alle wuxuu yihi: "Urkud birijlika, hada muqtasilun baaridun wa sharaab." Halka kan lugta ku gargaraac, Nabiyullaahi Ayuubow, biyo qabow qaarna aad cabtid, qaarna aada ku qabowsatid baad heli doontaa. Faa-iidooyinka biyaha qabow laga helo waxaa ka mid ah in jirka qofka uu nashaad helo iyo awood siyaada ah, dhiigga habka u shaqeeyana uu soo siyaado, dhiiggu uu noqdo mid shaqadii loogu talagalay uu qabsado. Waxaa kaloo la tilmaamay faa-iidooyinka biyaha qabow lagu qabaysta ku jira in qalbiga caafimaad uu leeyahay, yacni wadnaha uuna xoojiyo. Waxaa kaloo la tilmaamay inay biyuhu qabow daawo u yihiin kansarka, gaar ahaan midka horaadada ama naasaha ku dhaca. Taana waxaa lagu tilmaamay cilmi baaris dalkaasi Jarmalka lagu sameeyey. Waxaana la tilmaamay 4 isbuuc dadkii arrintaa lagu tijaabinayay waxay noqotay inay heleen awood ka hortagta kansarka, gaar ahaan midka horaadada ku dhacaya, xanuunada guud ahaanba. Waxay biyaha qabow hoos u dhigaan xanuunada, bimacnaa qandhada iyo waxyaalaha ka imaada, leanna waxaa la tilmaamay waxa ay ku saacideynayaan jirka hormoonka endorphin, kaasoo dilaa u ah qandhada iyo waxyaalaha lamidka iyo taaha. Waxay biyuhu qabow ay hagaajiyaan qofka dabeecadiisa. Dabeecadiisa ayay hagaajiyaan. Haddaad xanaaqsan tahay, oro biyo qabow ku qubayso, waa isbedelaysaa insha Allahu tacaala. Xubnahaada jireed iyo kuwaada dabeecade iyo maskaxda ayay walwalka, walbahaarka iyo xanaaqa kulul yani ka daaweynayaan, maasha Allah. Waxaa kaloo la tilmaamay in hoosu dhacay ku keenayaan jirka miisaankiisa. Sidaasna waxaa lagu tilmaamay cilmi baaris oo kaga habboon biyaha kulul kuwa qabow. Waxaa kaloo la tilmaamay qofka casabiyadiisa inay ka dhigto iyo reactionkiisa iyo jawaab celintiisa hadduu khaladaad la kulmo mid isku dheelitiran. Waxaa kaloo la tilmaamay in qofka biyaha qabow ku qabowsada, maasha Allah, ay siyaadayso habdifaaciisa jireed, maasha Allah, iyo ka hortaga xanuunada waxyaalaha sababa. Walidaalika waxaa la tilmaamay dadka da-da ah ee la ogaaday dalkaasi Shiinaha caafimaadkoodunu yahay mid taama, da-na gaaray, markii la baaray waxaa la ogaaday inay ku qabowsan jireen biyaha qabow, weliba si jamaaciya dhaqankooda barkadaha iyo meelaha waraha biyaha qabow ayay ku qabowsan jireen, maasha Allah, taasoo siyaadisay habdifaaca jirkooda iyo jirkooda adkeysigiisa, maasha Allah, gudaha iyo korkaba adayg bay uga dhigaysaa. Markaase waxay noqdeen kuwo ishaysta oo aan kala dhacin. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xabiibkeeni Muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu calayhi wasalam, nolol aakhire iyo nolol adduunya nagula taliyey, maashana anfacaysana noo sheegay. Ducooyinku nooga tegay waxaa kamid ah calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma qsilnii min khataayaaya bilmaai wathalji walbarad." Duca saxiixa wey, istiftaaxa waxyaalaha lagu furftay ka mid tahay salaada markaad gashid intaada faatixada akhrin: "Ilaahu dembiyadayda iiga dhaq baraf iyo biyo iyo qabow." Maxaa halkan loo sheegay? In la tilmaamayo barafkaa dhaqid og, qabowgaa dhaqid og keliya ma ahan. Ducadan aan in badanoo kamida soo celcelinay, laakiin xaqiiqdeeda aynu fahamsanayn, waxa weeye waxa ay tilmaamayaan daraasooyinkan iyo cilmi baaristan ee biyaha qabow caafimaadka ku jira. Xifdigay kordhiyaan, mustawaha xasuuseed ee qofka ayaa biyaha qabow kordhiyaan mar hadduu isticmaalo. Sidoo kale adkeynta jirka ama haragga maqaarka kore, waxayna kala dagaalamayaan waxyaalaha loo yaqaano jacdadka iyo wixii lamidka ah, iyo timaha caafimaad bay u leeyihiin biyaha qabow ee lagu qubaysto, maasha Allah. Sidoo kale ragga way fiican yihiin, raganimadooda way fiican yihiin, mustawaha raganimo ee labeed ayay kordhiyaan.
Oo danayn xaggaasa ayuu helayaa iyo awood iyo nashaad xoog badan haddii biyaha uu isticmaalo. Biyaha qabow waxaa looga caafimaadaa hamiga, yani murugta iyo walwalka, taabasada jinka iyo shayaadiinta, sixirka iyo isha qumayada ee aadanaha, mid jinba ha ahaato, gaar ahaan xasadka waa looga caafimaadaa. Haddii xanuunahaasi kugu raagsan yihiin oo aad isku tuumaysid, joogtayso biyo qabow, weliba qabow qabow daran ah ku qubayso, maasha Allah. Maxaa yeelay waxaa la tilmaamay kulayl ayay ku dhaliyaan biyaha qabow jirka markii lagu dhaqo, taasoo dilaysa cuduradaas jirkana ka saaraysa, shaydaanka iyo balaayadiisana saameynaysa, maasha Allah. Alla muxuu yidhi? Wadkur cabdanaa Ayuub id naadaa rabbah annii masaniya shaytaan binusbin wacadaab. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad xustaa ummadana u sheegtaa, xasuusisaa dadkan khafladda ku dhacay, Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, waxaad xasuusisaa u sheegtaa waktigii Nebi Ayuub uu nala hadloo na baryay oo noo wacday oo uu yidhi: Rabbiyow, waxaa i taabtay shaytaan, cadaab iyo masiibo iyo cudur bay igu taabtay. Xanuunada ruuxiga marka halka inay daawo ka yihiin waa dareentay. Walidaalika ayadaha ka dambeeya Ilaahay ku sheegay: urkud, sidii aan soo sheegnay, birijlika, halkaan lugta ku garaac, ku qubayso biyahan qabow, maasha Allah. Awood ayay jirka ku kordhinayaan, waxay kaloo siinayaan jirka inay dejiyaan. Haddaba qaabkee ugu qubaysanayaa oo aan u isticmaalayaa biyahaas? Dhegayso qaabka kan si manfacadaas aynu sheegnay aad u heshid. Marka ugu horeysa, meesha biyuhu ku yaalaan ama meel ku xiran ha ahaato, furba kasoo qaad meel ku xiran, kadibna lugahaada ku bilow. Lugaha markaad gelisid, kadibna qacmaha, wejiga, madaxa fooda kaga bilow, kadibna wixii soo xiga ee jirka ah ku bilow, wixii ka dambeeya jirka kale ilaa dhabarka hoostiisa, halkaas baa jirka kale iyo wixii ku dhimana kasii gaaraysa, laakiin saasaad ugu bilowday. Hase yeeshee waxaa la tilmaamay oo khubaradu sheegeen oo dhakhaatiirtu sheegeen iyo dadka arrintaani aqoonta u leh in biyaha qabow uusan isticmaalin qofka la daaladhacaya xanuun dilaa ah oo halis ah, ama dhiiggiisu yahay dhiig sarreeyo oo yacni mustawii loogu talagalay ka kacay. Ibnu Sina ninkii la oran jiray oo caalim dhinaca cilmiga caafimaadka caan ku ahaa wuxuu yidhi: biyaha kulul jirkay daciifiyaan. Biyaha kulul ama shaawar ahaadaan ama kuwo kale lagu qubaysado, jirkay daciifiyaan buu yidhi. Subxaanaka yaa Rabbi. Waxayna jilciyaan oo hakad ku keenaan dhiigga habshaqayntiisa buu yidhi, taasoo fursad siinaysa qofkan in uu dhibano u ahdo asiibaan xanuunada. Ilaahay dhammaantiin xanuunada ha idinka shaafiyo oo ha idinka caafimaadiyo. Marka waa qadiyad muhiima dadkeenu inay ku baraarugaan la doonayo, isticmaala insha Allahu tacaala. Anigaan idinla hadlay, markaan yara caajis dareemo, yara xoogaa dabeecaddu ilaa bilaa aadan baa iska naaye ay si yaro isku ugu dhex yaacdo, isagoo shaawarkii ah baantaan shaawarka damiyo ba iyagoo qabowba oo qabowba haddana ha ta furo, saa ugu dhex hortaa, ugu dhex hortaa, ugu dhex hortaa, anoo energy badan leh, nashaad, shaqo badan inaan qabto diyaar u ah, oo adinka wax badan iisoo dubo, idinsoo diyaaray, oo danahayga khaaska kale hawlahayga qabsado u diyaara, soo baxa, maasha Allah. Marka isticmaala insha Allahu tacaala biyahaas, gaar ahaan dadka ay xanuunada ruuxiga qaba ayaanu si gooniya kuula dardaarmaynaa biidni Illaahi. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Rabbigay haydan xafido meel kastoo aad ku sugan tihiinba. Muuqaalkaas inaad ka faa'iidaysateen, tijaabin doontaan, kuna dhaqaaqi doontaan waan rajayn doonaa insha Allahu tacaala. Intaas ayaa muuqaalkan faa'iidada aan ugu talagalnay kusoo koobaynaa. Walaalaha reer Badbaado, weligiinba Rabbigay haydan badbaadiyo, caafimaadkiinana haydin siyaadiyo. Inta xanuunsan Rabbi ha shaafiyo, ee qalbi ka xanuunsan ama jir ka xanuunsan ama nolosha kaleba ciriiri ka haysta, Rabbi ha u kala kiciyo insha Allahu tacaala. Ducadeenna iyo niyad wanaageenna ayaa mar walba idinla jirta meelaad ku sugantihiinba. Hore u socda. Baaraka Allahu fiikum.